Nebiga markii la yidhi munaafiqiinta maadlaysid, waa kuwan ku dhibay, dilkiisa isku dayey, dagaalka inay ku fashiliyaan isku dayey, cadowgiisa la saftay, dhibaatooyin badan nebiga mariyey, muslimiinta inay kala jebiyaan isku dayey, khalkhal inay abuuraan. Rasuulkiila maad nooga raaxaysid baa waxan yar yarkee dadka ku dhex jiraay ee haddana wax qasaay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ka baqayaa inay dadku ku sheekaystaan Maxamed saxaabadiisii buu laynayaa, laanna wax qalbigooda ku jira lama oga. Muslimiin baa loo haystaa sooma masaajiday ku jiraanoo dadkii bay ku dhex jiraan. Maanta haddii inta lasoo qabta la laayo, ummadaha kale maxay ku sheekaysanayaan? Waxay dhahayaan warkii Maxamed ahaa wixii oo dhan intuu soo dhaafdhaafay buu maanta raggiisii usoo dhigtay. Marka magac xumadaas iga faafaysa baan diidi buu dhibkoodaan isaga dulqaadanaya. Waxaa la yidhahdaa ictibaaru lma'aal, waxa imaan kara inaad fiiriso. Waxaa ka mid a oo uu keenay nebigu sal alla alay wasalam Kacbada markuu ka hadlayay.